Bismillaahi raxmaani raxiim. Shirka Habaasweyne, Maxamed Subeer tiro badan baa iskugu tagay, aad iyo aad u tiro badan. Maxamed Subeer meeshaa heshiis wuu ku heshiiye, guddi 31 qof ka kooban buu yuu isla qaatay, uu isla ogolaaday. Guddigaas oo loo xushay inuu soo kala reebo dhallinyarada Maxamed Subeer ee tartamayso. Run ahaantii waxna de waa iska aaraa, waxna waa go'aanka masiirka ayagaa lagu aaminay odayaasha iyo niman kansala oo horaan hore soo wadeen yaa ayagana hooshaa wadeen. Way ku mahadsan yihiin, shaqo fiican bay qabteen wiilasha kansalaha ah oo saddexda. Guddiga Maxamed Subeer hadda waxaa loo ballansanaa shirkii iyo daadihayntiisii. Adduunkana sideedaba hadee hadal iyo caqabad lama waayo. Hadda waxaan maqlayaa bishan sideedaad bay ahayd inuu dhaco, ma dhicin. Hadda bisha sagaalaad 10-keeda la ii sheegay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa wax kheyr qabo inuu ka soo baxo, Ilaahay ka rajaynaynaa. Run ahaantii Wajeer South maraaxil kala gedisan bay soo martay. Waxaa ugu horreeyey nin xildhibaan Wajeer ka noqdo, Maxamed Cabdi Xirsi, nin la dhaho Bahgeri baa ugu horreeyey. Waxaa ku xigay Axmed Cabdi Ogle, Nuur Cali, waxaa ku xigay Caraale, waxaa ku xigay nin la dhaho Maxamed Cabdi Afey, waxaa ku xigay Dhakalow, waxaa ku xigay ninka la dhaho Omaar, Dhayow, Colow Cali Badaay, Omaar, hadda oo uu ku jiro Maxamed Golhaar ama Maxamed Cadow hadda siday dadka u yaqaanaan ayaa la maraya. Nin walbana raad amuu ka tagay. Run ahaantii raadkii dadka la kala tagay haba la yar kala fiicnaado. Nin walba wax amuu un yuu qabtay tabartiis karaankiisa meesha ay ahaatoba. Markaan hadda ka bilaabo Dhakalow iyo Omaar, intan Dhakalow waxaan ku xasuusanaa waxqabad hadda la taaban karo oon soo taabto iskuulka farsamada, muxuu ahaa, Biyo Madow yaan kow aan ka dhigi karaa, iyo meel la dhaho iidana la dhaho Abaq Ijaaba oo iskuul iyo wax noocaas iyo ceel laga suray. Waxyaabahaasaan ku xasuustaa, iyo iyadana Karuma ee mise Ajoof oo dhaam weyn laga qodan ku xasuusanaa. Waxaa ku xiga Omaar. Omaar run ahaantii wuxuuna baray waxaanan horaan hore aanan u garanayn, oy ka mid tahay in uu keeno Diif District, Sabuli District, uu keeno 14,000 oo qof oo fira qaxooti ku jirto xayirnaadeen inuu farihii qaxootiga uu ka bixiyo. Wuxuu kaloo keenay eight secondary school oo hor leh oo ku horreysay hortii nin qabtay ay jirin buu keenay. Censuskii meeshii uu joogay meel ka fog buu geeyey Omar. Markaa wuxuu noo keenay level 4 hospital oo ka dhisan qabyo ku ah hadda meesha la dhaho Diif. Run ahaantii walow aan jeclaa ragga musharaxiinta ama ragga tartamayo inay ay isbitaalkaas iyo arrimihiisa inay ka hadlaan. Madaxweynihii dalka Kenya Wajeer South imaaday, walaalow caqabada jirto. Run ahaantii Habaasweyne imaaday, Habaasweynea laga hadlay. Nin dhallinyarada Maxamed Subeer oo tartamayso oo ragga hadda ugu orod badan uu ka mid yahay yaa mikrofoonka loo dhiibay. Wuxuu yidhaahdee, waxaan rabnaa madaxweyne, beddelkii uu ka hadli lahaa level 4 hospital oo Diif ah, ee gabdhaha Diif joogo ee ku dhiig baxayo Diif loo qaadayo Wajeer ee dhexda maalin walba ku nafbaxan, beddelkuu ka hadli lahaa uu yidhaahde, waxaan kaa rabnaa xildhibaan hore ama senator hore yaa baagamuunda naga ahe, ninkaa inaad wax la qabataan kaa codsanayna. Runtii arrin aad aan aad uga filayay ma ahan. Niyad jab bay nagu noqotay reer Wajeer South dhammaanteennaba, saasay nagu noqotay. Horta waxaan rabaa qof kasta oo tartamayo Wajeer South uu tartamayo vision inuu yeesho, aragti fog inuu leeyahay. Kama hadlaayo hebelaa fiican iyo hebelaa xun. Annaga Wajeer South waxaan rabnaa ninka soo gelayo nin vision leh oo wax qabanaya inuu keeno. Hadda waxaa ku jira Maxamed Cadow. Maxamed Cadow waxaan ku barannay oo hadda aan ku aragnay lodging wax la dhaho, wuxuu Omaar ka tagay amuu hagaajiyaa, sida oo kaleeto korontadii, ware la qodqoday, meesha la dhaho, waxyaaba noocaasaan ku barannay hadda. Ilaa hadda Maxamed Cadow wuu noo dhiman yahay, waan sugaynaa waxqabad rasmi oo hadda la taaban karo oo ABCD oon ka akrin karno ma aanan kama hayn. Haddana awalan aan ka soo noqdo taa Ogaadeen iyo dadka tan Maxamed Subeer aan u soo noqonaya.
Maxamed Subeer waxaan leeyahay midnimaa wax nool. Dadka walaalaha ee Maxamed Subeer ha isu taraansuulaano, ha ismaqlaano, codkooda ha mideeyaan meel kastoo joogaanba. Guddiga Maxamed Subeer ee shalay fadhi lagu soo qaatay, ninkii khilaaf gelinaya maanta meesha u socdo ani ma og, ma garan karin. Waxaan ka codsanayaa 99% Maxamed Subeer inay dan u tahay midnimo, waaye aragnimona ay noo tahay wixii horan soo marnay in aad iyo aad dib loogu noqdaan ka codsanayaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay horta nimankaas dhallinyarada ee tartamayo. Qada sharaf bay sameeyeen, waxay ku tashadeen ninkii meesha Ilaahay uu qadaro guddiga Maxamed Subeer uu soo qaatay inuu ninka kale la shaqaynayo, kitaabna ay isku marsadeen, oo arrintaas aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Ilaa bulshadii waxaa ragaadiyey wax qabiil laba, nin walba ninkiisuu ku dabafeelsan yahay, sax ma aha. Marka war aan fiirino yaa wax noo qaban karaa, yaa xal noo keeni karaa. Maanta kursigan hadduu naga dhumo, waxaan noqon doonaa meel aan laga soo noqoni karin baan tegayna. Oy koow ka tahay kursigan waa la qaybin rabaa. Waxaan raja hadda aan qabnay kursi aan annaga gaar u leenahay iyo midaan ku tartamayn, taas aan wallaahi 100% rajadeeda aan qabnaa. Maantase hadduuna dhaafo ma heli doono. Talada waa maraad gaarto iyo maraad gaari weyso. Marka waxaan ka codsanayaa dadka shacabka iyo odayaal dhaqameedka inay iska daayaan cadiifadda qabiil oy u soo noqdaan dantooda. Taasaan ka codsan lahaa.